Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu qabtay shirweynaha maamulka guud ee deegaanka Hirshabeelle. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa looga hadlay saameynta loo geysto deegaanka, sababaha keena fatahaadaha iyo muhiimadda maamul daadejinta deegaanka ay u leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanadan Hirshabeelle.
Shirweynahan wuxuu ku qatamaa ujeedkiisu yahay sidii loo horumarin lahaa deegaanada Hirshabeelle, adeegyada maamulka daadejinta deegaankana sidii maxaa waaye u hirgeli lahaayeen, maadaama wasaaraddu ay mas-uul ka tahay dhammaan deegaanadii Hirshabeelle. Wax walba oo dusheeda ka dhaco wasaaraddu wax laga weydiinayo ay tahay. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan rajeynayaa barnaamijkaasna in kasoo bixi doono shirweynahan maskaxdiina fikradaha aad ka tuujiseen, kuwaasoo beri wax u tari doona hadduu Alle idmo.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey, Xildhibaan Cabdikariin Cabdi iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo goobjoog ka ahaa madasha shirkan ayaa waxay ka hadleen caqabadaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortegi karo xaaladahan oo kale.
Run ahaantii fatahaadaha waxaa loo adeegsaday ayaantan tii Ilaahay ka sokow, annaga dhexdeen ayaana loo adeegsaday, taasoo aan isaga digayna. Weliba waxay qayb ka tahay xaalufinta oo maxaan ku rahayto deegaankay ka mid tahay. Mar hore dowladdii dhexe waxay heli jireen magaciisi dayactir biyo suuro oo maxaan ku rahayto lagu xakameeyo biyaha Ilaahayna siiyey. Haddana maanta inaan isku dhibaateynan joognay kuwa oo calooshooda shaqaystayaal ah ee iimaanka Ilaahay ka qaaday, maxaan ku rahayto rabo in dadkeena ay ku dhibaateeyaan biyaha. Haddaan iska kaashanin wax soconaya ma laha.
Qof hadduu geed abuuro, geedkaas hadduu abuuro hoos maaragtay uu soo baxo, hooskaa dadka fadhiisanayo, yani Ilaahay yani ajir ayuu xag Alle uu ka helaya, macnaha ajir weyn uu ka helaya. Laakiin haddii oo maaragtay aan waxaad bilcakis ay noqonaysaa, haddii geedihii aan eber aan ka dhigno, meeshaas wax faa'iide ka soo baxay ma laha. Marka bii'ada ama yani bulshada ama deegaanka waxaa loo baahan yahay inay xafidaan ashjaarta, inay ilaaliyaan ashjaarta, inay ilaaliyaan, ay xayoobiska ka ilaaliyaan. Maxaa yeelay haddii dhuxulaa laga dhigaa ama waxaa la yidhaahdo meeshaas degaan ma jiro. Haduu Ilahay marka waxaan isku baraarujinaynaa, isku tanbiihinaynaa in ashjaarta la ilaaliyo iyo wixii kaloo soo raaco.
Xilliyada effectyada ay sababaan waa la yaqaanaa. Xilliyada webiga uu keeno waa naqaanaa, oo biyaha kusoo shubo, xilliga uu ibirka u noqdo waa naqaanaa. Intaba ma haysani macnaha management, risk management wax la yidhaahda annaga ma maxaa la yidhahda uma dhuun daleelno. Marka waxaan rabnaa markii annaga aan shirno inaan caqabadahaasina haysto iyo advantage-ka aan leenahay inaan helno horta. Maxaa la yidhahdaa, isbeddelka cimiladana waa shayga ugu saameynta badan hadda caalamka la hadalhayo waaye. Annagana dhibaato badanoo nagu hayaa, fatahaadaa jiro, abaaraa jiro, xilliyadii maxaa la yidhahda waxyaaba aan la isku baranin ayaa maalmaha iska soo dadaba noqda. Marka si xal loo helo, wasaaradda waxaan ka rajaynaynaa inay barnaamijkan joogtayso. Haddii la gaabiyo oo intaan lagu ekeeyo, la gaari maayo halkii loo baahnayo. Marka wasaaradda inay maxaa la yidhaahdaa kor usii kordhiso barnaamijkan, kor u qaado, aad ayuu muhiim u yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Aadan Bare Maxamed Muuse, oo daahfuray shirkan ayaa ka hadlay musiibooyinka saameynta ku reeba deegaanka, isagoona ku baaqay in ka hortag lagu sameeyo musiibooyinkaas.
Inaan ka hadalno deegaanka. Runtii deegaanka waa mid u nugul masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bulshada ka yimaada ku u nugul waayo. Sideedaba waa labadaas qaybood waxaa deegaanka musiibo ee uga timaado. Midda dabiiciga ah waxaa ka mid ah fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhulgariirka iyo duufaanada. Waa masiibooyinka dabiiciga oo guud. Midda kale oo bini aadanka ka timaadana waa jaridda iyo gubidda la gubahayo iyo webiga oo yacni asagoon biyobaxo ahayn, sida uu sheegay magaciisa. Waxaa maanta halkan la idiin keenay adinka In aad shirkaas maamulka ah ee deegaanka ah inaad maskaxdiinna iyo caqligiinna sidii looga hortegi lahaa dhibaatadaas musiibooyinka oo dhacahayo oo labadaas qaybood ah, sidaad maanta yacni aad uga soo saari lahaydeen waxyaalihii looga hortegi lahaa.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wada dadaalo looga hortagayo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee ay aadanuhu sameeyaan ee saameeya deegaanada. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii wasaaradda ay Jowhar ku qabatay wacyigelin ku saabsan sidii loo joojin lahaa xaalufinta dhirta si looga badbaado nabaad guur ku yimaada deegaanka. Nuurshiina, telefishinka RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guul.